Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulantii wacan daawadayaal, halka waahan wanaag kusoo dhawaada warkeena. Qodobada warka ku daawa doontaan hadduu ebuwana qadara waxaa ka mid noqon doona hogaamiye Muuse Biixi oo mar kale sheegay in doorashooyinka si fudud loo qaban karo, isaga oo sharcina ku tilmaanay guddiga laysku khilaafsan yahay ee doorashooyinka Somaliland. Faahfaahin warkaasi ku saabsan ayaan idiin haynaa. Qodobada kale warkeena waxaa ka mid a Faysal Cali Waraabe oo sheegay in Muuse Biixi beesha caalamka ku wargeliyey in uu khilaafka komishinka dhammeeyey, iyana faahfaahin ay gaara ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale warkeena ku daawa doontaan hadduu ebuwane qadara waxaa ka mid noqon doona Muuse Biixi Cabdi oo Hargeysa kaga qayb galay xuska 26 sano guurada ciidamada Somaliland oo maanta lagu qabtay halkaasi. Waxaa kaloo warkeena aad ku daawa doontaan Galmudug oo bishan gudaheeda madaxweynihii saddexaad la doortay iyo dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay doorashada ka dhacday maantay magaalada Dhuusamareeb. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynayo, diyaar garooba mar kale iyo warkeena Hadhwanaag. Waa agaag daawadayaal, aanu ku bilowna sida hordhaca warkeenaba aad ku daawateen. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale sheegay in guddiga doorashooyinka ama doorashooyinka Somaliland si fudud loo qaban karo, isaga oo sharcina ku tilmaanay guddiga la isku khilaafsan yahay ee doorashooyinka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Cabdirasaaq Good.
Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay khilaafka ilaa hadda ka taagan doorashooyinka Somaliland, isagoo sharcina ku tilmaamay guddida cusub ee doorashooyinka oo ay xisbiyada mucaaradku sheegeen inaanay wax kalsooniya ku qabin xubno ka mid a. Hogaamiye Muuse Biixi oo maanta khudbad ka jeedinayay munaasabadda sanad guurada 26aad ee aasaaska ciidanka qaranka ayaa sidoo kale caqabadaha doorashada hortaagan waxa uu ku misaalay inay la mid yihiin findhicilka oo kale. Hogaamiye Muuse Biixi waxaa kale oo uu su-aal geliyey sababta ay xukuumaddiisu ilaa hadda doorashada u qaban laaday iyo caqabadaha hortaagan. Waxaanu yidhi:
Si uu dastuurkeenu usii jiro, si qarnimadeeda usii jirto, si aynu horey u marno, si aynu meelkaasi aan soo baxno, dhammaanteen waxaynu wajibaynu xoogga saaraseen doorashada qaban lahayd.
Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in Muuse Biixi iyo beesha caalamku ay ka wada hadleen, islamarkaasna Muuse ku wargeliyey in khilaafaadka ka taagan guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland uu dhammaynayo. Sida faafahinta warkan uu ku hayo waryaheena Khadar Xanad.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska xarunta dhexe ee xisbiga UCID ee magaalada Hargeysa ayaa marka koowaad hambalyo iyo bogaadin u diray ciidanka qaranka Somaliland oo maanta ay ku beegan tahay aasaaska sanad guradii 26aad ee ka soo wareegay ciidanka qaranka Somaliland. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa ammaanay ciidanka qaranka Somaliland, waana kan isagoo hambalyadaasi diraya.
Inaynu hambalyo u dirno haddaan xusbiga nahay UCID ciidamada qaranka Somaliland sanad guurada 26 sanood ay jireen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciidamadeena Ilaahay hadaaye waxa way noqdeen hay-adihii aynu dhisinay, institutionsku dhisinay, ka ugu fiican ee hana qaaday ayay noqdeen. Waxay noqdeen ciidanka aan weligoodba aan la jebin, mar kastaba guusha hela.
Waa hagaag daawadayaal, warwarkan Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, toddobaadkan gudihiisa waxaa lagu doortay madaxweynihii labaad oo yeelanaysa maamulka Galmudug kadib khilaaf xoogan oo soo ifbaxay, iyadoona uu ka horreeyey madaxweyne saddexaad oo lagu doortay magaalada Gaalkacyo. Doorashada ka dhacday magaalada Dhuusamareeb maanta waxaa garwadeenka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaasna waxaa arrinkaasi ay u xil saaratay wasaaraddeeda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iyadoona khilaaf xoogan doorashada ka socota Galmudug uu yahay mid sal iyo baar u hareeyey. Waxaa horey doorashadan isaga diiday inay ka qayb galaan qaar ka mid a musharaxiintii ugu cadcadaa inay ku guuleystaan hogaaminta Galmudug, oo uu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Xuseen Odowa oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee Soomaaliya, islamarkaasna horey usoo ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Sidoo kale musharaxiinta ugu cadcadaa xilkan waxaa ka mid ah Kamaal Daahir Guutaale, Cabdi Cabdulaahi Cabdidheere iyo sidoo kale Cabdulaahi Faarax Weheliye oo ahaa wasiir dowlihii wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya.
Haddaba doorashada maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb oo in badan la saadaalinayay cidda kusoo bixi karta hogaanka madaxweynaha Galmudug ayaa waxaa natiijada doorashada marka ay dhacday kadib ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha baarlamaanka Galmudugga Maxamed Nuur Gacal.
Sida ku cad qodobka 47aad, wuxuu ku guulaystay Axmed Cabdi Kaariye saddex meelood laba lagu daray lix cod. Sidaas darteed wuxuu Axmed Cabdi Kaariye noqonayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug 4ta sane ee soo socoto.
Axmed Cabdi Kaariye.
Wagaag daawadayaal, isla wararka Galmudug ayaanu ku guda jirnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa cusub ee dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Mudane Daahir waa Cali Daahir Siciid Ciid oo maanta ku guuleystay doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu wax ku ool dadaal wax ku ool ah uu ka soo saaray Galmudug hanaankii uu geliyey, isagoona sheegay intaasi ay tahay qorshaha dowladnimo ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku ammaanay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, laamaha ammaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, guddiga doorashooyinka, golaha baarlamaanka Galmudug doorka ay ka qaateen miradhalka geedi socodkii hanaankii dimuqraadiyadeed ee Galmudug, sida madaxweyne Farmaajo uu sheegay, inkastoo cabasho badan ay ka imaanayaan shacabka Galmudug. Waxaan madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cali Ciid ugu hambalyeynaya xilalka loo doortay, anigoo xasuusinaya iyo didiilada bulshada Galmudug ee ku aadan in ay deegaanadaasi u horsadaan midnimo, cadaalad iyo horumar, ayuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa u rajeeyey shacabka Galmudug isbeddel mirodhal ah oo horseedi kara talo wadaag iyo horumar si ay wadajir ugu tillaabsadaan ama ay u horumariyaan bulshada Galmudug. Ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa alla uga baryay madaxweynaha cusub ee Galmudug iyo ku-xigeenkiisa inay ku guuleystaan madasha waajibaadka culus ee loo igmaday, iyadoona uu sheegay in dowladnimada ay tahay mid garab taagan hogaanka cusub ee Galmudug. Hogaamiyaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qeyb galay xuska 26 sanad guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hogaamiyaha Somaliland intaanu gaarin goobta xafladda uu ka qabsoomaysay ayaa kormeer iyo xarigjar waxa uu ku maray miisaanka miiska saraakiisha ciidanka qaranka oo loogu kordhiyey xarumo muhiim ah oo ay ka mid yihiin qeybta jirdhiska saraakiisha iyo sidoo kale dhismo cusub oo lagu kordhiyey cusbitaalka ciidanka qaranka ee Birje. Waxa uu usii gudbay munaasabadda dabaaldega sanad guurada 26aad ee aas-aaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabtay xarunta taliska guud ee ciidamada qaranka oo ay kala qeyb galeen shir guddoonka golaha wakiilada ee Somaliland, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha, warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, xanaanada, wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga, wasiirka horumarinta biyaha, badhasaabka gobolka Maroodijeex, maayir ku-xigeenka caasimadda, qaar ka mid ah madaxweyne taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani oo munaasabadda xuska aasaaska ciidanka qaranka Somaliland ee ku aadan 26 sanad guuradii kasoo wareegtay markii la asaasay waxa uu ku dheeraaday marxadihii kala duwanaa ee ay soo mareen ciidanka qaranka, guulaha ay gaadheen iyo sidoo kale dadaalka ay ku bixiyeen jiritaanka Somaliland iyo guud ahaanba ilaalinta amnigooda. Taliya Nuux ayaa waxauu caddeeyey in ciidamada qaranku nafta ay u hureen difaaca qarannimada, islamarkaasna ay ku guuleysteen sugitaanka amniga dalka iyo guud ahaan shacabka Somaliland. Arrimahaasi ayuu sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday in ay ciidamadu difaaci doonaan jiritaanka Somaliland. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu ammaan u jeediyey ciidamada Somaliland, isagoona sheegay in ay garab taagan yihiin had iyo jeer. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayanu kusoo gabagabaynana warkeeni oo aad kala socotay Hanuunaag.
Haddii aad ku cusubtahay channelkan, fadlan subscribe saar oo la soco wararka, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada iyo xogaha sida joogtada halkan aan usoo gelayno.